Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan hadba kaad joogto. Maanta barnaamijkan waan iskala wada qayb qaadanaynaa. Waxaan kor u qaadaynaa macluumaadkeenna guud, juqraafi iyo macluumaad kaleba. Su'aal ayaan soo gudbinaynaa. Inta aanan ka jawaabin su'aashaas, sheeg. Muuqaalka istaaji, kadibna ka jawaab. Haddaan ku celiyo, su'aal ayaan soo bandhigi, kadibna jawaabta waan sheegi, laakiin inta aanan jawaabta sheegin muuqaalka istaaji, haddaad kombyuutar ka daawanaysa, haddaad mobil ka daawanaysaba, kadibna isku day jawaabta. Diyaar ma tihiin? Diyaar ayaa tihiin ayaan filayaa. Aan bilowna su'aasha ugu horreyso. Hortanada waxaa ka muuqdo shan dowladood: Talyaani, Maraykan, Ruwanda, Brazil iyo Austria. Haddaba shantan dowladood waxaa ku jiro laba dowladood oo Laatiini ah. Kuma dhihin Latin America, laba dowladood oo Laatiini ah ayaa ku jiro. Haddaba ma sheegi kartaa labadaas dowladood ee Laatiiniga ee ku jira shantan dowladood? Muuqaalka istaaji, muuqaalka istaaji. Haddaad muuqaalka istaajisay oo ay jawaabtaadu ahayd Talyaani iyo Brazil, waad saxan tahay. Waa labada dowladood ee Laatiiniga ah ee ku jira shantan dal ee hortanada ka muuqdo. Sabab maxaa iska galay Brazil iyo Talyaani? Waxaan ognahay ama inteena badan ogyihiin luuqad qadiim ahayd oo lagu magacaabo luuqaddii Laatiiniga. Haddaba luuqaddaas waxaa ka farcamay luuqado kale sida Faransiiska, Isbaanishka, Talyaaniga, Burtuqiiska iyo afka ay ku hadlaan dadka dowladda Romaniya ee bariga Yurub. Haddaba dalalkaas ku hadlo afafka asalka ahaa luuqaddii Laatiiniga waxaa lagu magacaabaa waddamada Laatiiniga. Markaan leenahay Latin America, waxaan ka soocaynaa Latin Yurub oo ah Talyaani, Spanish, Faransiis, Romania, luuqadda Katalaanka, taasoo ah markii la leeyahay Latin America aanan loola jeedin qaarad. Ma jirta qaarad la yidhaahdo Latin America. Waxaa jirta qaarad la dhaho Koonfur America. Latin America waa meel ay degan yihiin koox dad ah oo ku hadlo luuqado asal hal farac ka soo jeedo. Waxaan filaya inaan fahnay qodobkan. Haddaanu gudubna su'aasha labaad, qaaradda Ameerikada Koonfureed. Haddii aad fahantay tii hadda aan soo dhaafnay, si fiican u fahantay, dabcan tanna waad qiyaasi kartaa. Qaaradda Ameerikada Koonfureed, dalalku waxay ku hadlaan afka Isbaanishka intooda badan, ama 99.99% waxay ku hadlaan afka Isbaanishka, markii laga reeba hal dowlad. Haddaba waatee dowladdaas aanan ku hadal afka Isbaanishka ee ku taalla qaaradda Koonfurta Amerika? Muuqaalka istaaji. Ma istaajiseen? Ayib, aanu imaana jawaabta. Jawaabta dabcan waa Brazil oo ku hadasho afka Burtuqiiska, taasoo ku tusinaysa saamayntii isticmaarka. Brazil waxaa gumaystay oo ka talin jiray Burtuqiiska, dowladdaas aadka u yar maanta masaaxad ahaan, bad ahaan. Kadibna waxaa zuushay oo qarsoontay luuqaddii dadka asalka ay ku hadli jireen. Dadkuna waxay ku hadlaan Burtuqiis. Sida Isbaanishku u saameeyay waddamada kale, Argentiin, Uruguay, Mexico, Colombia, kulli waxay ku hadlaan Spanish. Su-aasha kale haddaan u gudubno, Yurub, qaaradda Yurub waxaa ku taala magaalo lagu magacaabo Budapest. Waa magaalo caan taariikhi ah oo magaalooyin badanoo maanta caan ah ka qadiimsan. Haddaba magaaladaas Budapest dalkay caasimad u tahay, dalkay magaalo madax u tahay? Muuqaalka istaaji. Muuqaalka inaad istaajisay ayaan filayaa. Kadibna jawaabtaadu hadday ahayd Hungary, waa sax. Magaalada Budapest Hungary ayay caasimad u tahay. Su-aasha afaraad, yaa dad badan labadan meelood ee aan sheegi doono, midkay ku nool yihiin dadka ugu badan? Markaan dhahno Afrika, qaaradda Afrika oo dhan, koonfur ilaa waqooyi, galbeed ilaa bari, iyo Hindiya, dadka ku nool dalka Hindiya iyo dadka ku nool qaaradda Afrika, keebaa badan? Muuqaalka inaad istaajisay ayaan filayaa. Haddaanu imaana jawaabta, haddii aad tidhi Afrika, sax maahan. Macluumaadkaada juqraafiyadeed dib u sax. Dadka ku nool qaaradda Afrika oo dhan, Carab, Amaasiiq, Afrikaan, noocay doonaanba, waxaa ka badan dadka ku nool dalka Hindiya, taasoo ku tusinayso xajmiga iyo dadka aadka u badan ee ku nool Hindiya. Markii la leeyahay qaarad u ekaa Hindiya, runtii oo ay xitaa ka mid tahay Bakistan iyo Bangaladesh, waddamadaas waxaa loola jeedaa deegaankaas yarkee, yacni dadka ku nool ee aadka u badan.
Haddii Hindiya keliya ay ka dad badan tahay Africa, maxaad u male markii lagu sii daro Bangaladesh iyo Pakistan iyo weliba Nepal? Su-aasha shanaad waa dhinac thaqaafo ama gabay Carabi ah. Dabcan Soomaalida Carabiga kama maarano, dad waxaana muslimiina, wax badan ayaana nagala dhexeeyo. Weliba arrinku uu kasii daraya markii gabayga uu yidhi qof taariikhda Islaamka qiimo weyn ku leh. Haddaba gabaygan aan soo sheegi doono ma waxaa yidhi Almutanabi mise Axmed bin Xambal, Ashaafici mise Imru'ulqays? Gabayga oo ah gabayga wuxuu xambaarsan yahay micno iyo qiyam aad iyo aad u qiimo badan oo ah: wain kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wa siruka an yakuuna laha ghitaa'u, tasattar biاssakhaa'i fakullu caybin yuغطii kama qiila asakhaa'u, walaa turi lilacaadi qad dullan faina shamaatata alacdaa'i balaa'u, walaa tarju asamaxata min bakhiilin famaa fi nnaari lildam'aani maa'u. Gabaygaas yaa yidhi haddaan ku celinno? Almutanabi, Axmed bin Xambal, Ashaafici mise Imru'u Lqays? Muuqaalka istaaji. Gabaygan waxaa yidhi Alimaam Ashaafici radia allaahu canh, waana qeyb ka mid ah ama qeybta dambe ama dhexda gabay caan ah oo qeybtiisu hore tahay: daci alayaama tafcalu maa tashaa'u watib nafsan idaa xakama alqadaa'u. Allah yarxamhum dhammaantood, Axmed bin Xambal iyo Shaafici. Haddaan u gudubno su-aasha xigta, marinka isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxaa nagala raba in aan sheegno magaca marin biyoodka isku xiro Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Ma Hurmusba mise Jabal Taariq, Basfor mise Baab Almandab? Dabcan waxaa laga yaabaa dad badan inay yaqaanaan, laakiin dad aanan aqoonin ayaa jiro. Haddii adiga aad taqaano, waxaa jiro dad aanan aqoonin. Muuqaalka istaaji, kadibna ka jawaab. Jawaabta dabcan waa Baab Almandab. Marin biyoodka yar ee ciriiriga isku xiro Badda Cas iyo Badweynta Hindiya waa Baab Almandab. Haddaan u gudubna su-aasha xigta, waxay shabahdaa mid haddaan kasoo gudubnay. Waxaad sheegtaa farqiga u dhexeeyo gacan biyood iyo marin biyood. Markii la leeyahay marin biyood iyo markii la leeyahay gacan biyood, dabcan maxaa loola jeedaa? Isku mid maahan. Xilliyada qaar waxaad warbaahinta Soomaalida ku arkaysaa in ay isku si u adeegsanayaan, laakiin farqi waxaa u dhexeeyo cerka iyo dhulka ah. Muuqaalka istaaji, kadibna waxaad sheegtaa gacan biyood iyo marin biyood farqiga u dhexeeyo. Haddaan ka jawaabno gacan biyood, gacan waa sida gacanta aslan magaca meeshu ka imaadayba, sidii wax gacantaada ay tahay, sida gacanta ay tahay oo kale, biyo gashan dhul yaabis ah, dhul angegan. Biyo gashan dhul angegan waa gacan. Khaliij marka leeyahay, wadamada Khaliijka, Khaliijka waa gacankaas biyaha ah ee dhulkaas engegan dhex gashan. Marinbiyoodkana waa wadada ciriiriga isku xirto laba badood, Badda Cas, Badweynta Hindiya waxaa isku xiro Baabilmandab. Badda Dhexe Mediterraneanka iyo badda Atlantiga waxaa isku xiro gacanka Taariq bin Ziyaad inta u dhexaysa Spain iyo Maqrib. Sidoo kale marinbiyoodka Basfor Turkiga wuxuu isku xiraa Badda Madow, Black Sea, iyo Mediterraneanka, Badda Cad ee dhexe. Marka farqi ayaa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa warbaahinta Soomaalida inaad ku aragto ayagoo leh gacanbiyoodka Baabilmandab, gacanbiyoodka Baab Almandab. Waan arrin qaldan. Waa marin biyood, waa meel malka ah, waddo biyo ah oo la marayo si loogu gudbo Badda Cas ama si loogu soo gudbo Badweynta Hindiya. Haddaan u gudubno su-aasha kale, midabyada aan wada naqaano, kalarada. Waxaa jira saddex midab oo asal ah, asaas u ah dhammaan midabyada kale. Saddexdaas midab waxaa laga dhalin karaa dhammaan kalarada kale, laakiin ayaga kalaro kale lagama dhalin karo. Dhammaan midabyadan waxaana kalar aan arkayno, dharka aan xirannahay, guryaha kala duwan, midabyadan aan arkayno o dhan asal waxaa u ah saddex midab keliya. Haddaba saddexdaas midab waa kuwee? Guduud ama casaan, dad ayaa guduud u yaqaan, dadna casaan ay u yaqaanaan, waa isku mid. Buluug, jaalle, caddaan, madow. Midabyadan aan soo sheegnay saddexda asalkee ka soo saar ee aanan laga dhalin karin ayaga Muuqaalka istaaji. Haddaanu imaano jawaabta, saddexda midab ee ay ka soo farcameen dhammaan midabyada kale waa guduud ama casaan, hadba saad u taqaano, buluug midabka cirka, iyo jaalle. Saddexdan midab ayaa asal ah. Si aad u hesho madow waa in la isku daraa dhowr kalar. Caddaan haddii la raadinayo kale waa in dhowr kalar oo kale, dhowr midab oo kale la isku daraa, taasoo ah in midabyada dhan ay kasoo farcameen saddexdan midab. Haddaad jeceshahay muuqaal noocan oo kale ah, fadlan commentigaada ku cabir.